Qofka horumarkiisa iyo wanaagiisa waxaa lagu cabiri karaa sida maskaxdiisa ay u shaqaynayso iyo sida waqtigiisa iyo noloshiisa uu uga faa'iideysto iyo sida uu mar walba uga go'an tahay inuu naftiisa horumar u gaarsiiyo. Waxaa jira dad badan oo adduunka horumar ka sameeyey. Tusaalooyinka noolnool ee lasoo qaata waxaa ka mid ah Elon Musk. Waxaa kaloo jira nin la yiraahdo Steve Jobs iyo Jeff Bezos. Nimankaas waxay ahaayeen ama ayba yihiinbo niman adduunka horumar weyn ka sameeyey, lacag fara badanna ka sameeyey. Qaabka ay u sameeyeen marka la fiiriyo waa sida ay noloshooda uga faa'iideysteen iyo sida mar walbo teknolojiyada jirta ay uga faa'iideysteen. Tusaale ahaan, haddii aan usoo qaadano buug caan ah oo la yiraahdo Think and Grow Rich oo uu qoray Napoleon Hill, wuxuu leeyahay waxaa la rabaa qof walba inuu ka fikiro si naftiisa uu horumar ku gaari lahaa. Adigana waxaad noqonaysaa uun waxa aad ka fikirtid iyo sida aad u fikirtid. Dadkana waxaa uga duwanaanaysaa, badanaa dadka waxay noqdaanaa la dhahaa sida ay u fikiraan. Dad badan waxay ku dadaalaan inay nolosha horumar fiican ka sameeyaan, laakiin horumarkii ay rabeen ma sameeyaan. Dadka qaarkood ma arkayaan baahidooda iyo sida nolosheeda ay horumar ku gaarsiin lahaayeen. Soo sheekadeena maanta waxaan ka baranaynaa sidee noloshaada horumar ugu samey kartaa, sida saddexdaa nin ee meesha aad ka aragtaan ee caanka ah ay adduunka horumar badan uga sameeyeen, lacaga fara badanna ay uga sameeyeen. Waxaan kaloo baran doonaa qaabkee noloshaada u bedeli kartaa. Soo dhawaada, kusoo dhawow Mansab Media, nala joog inta aan sheekada ka dhammaynayno. Waxaa kuu ballan qaadayaa inaadan ka shalayn doonin dhageysashada sheekadan aadka qiimaha u leh. Bari baa waxaa jiri jiray nin tuugsada. Ninkaas iska nin dhexdhexaadka iska ahay wuxuu mar walba fariisan jiray meesha tareenka laga raaco, wuxuuna tuugsan jiray. Wax walbuu markaas tuugsado oo uu aruursado ayuu maalintaas nolol maalmeedkiisa uu ku maareyn jiray, gurigiisana iskaga laaban jiray. Subaxii markuu hurdada soo kaco, halkiisa ayuu tuugsiga ka bilaabi jiray. Bartaas ayuu fadhiisan jiray. Dadka tareenka raacayo, dadka shaqada u socdo, dadka noloshooda raba inay horumarka ka sameeyaan ayuu mar walba meesha marayaan ayuu wuxuu ka qaadan jiray shilimaad wixii markaas uu ka qaadan karo. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii tuugsanayay ee waddada fadhiyey ayaa wuxuu arkay nin ganacsade ah. Asiga markaas uu isleeyahay ninkan waa nin ganacsade ah, si qurux badan u labisan, si qurux badan, hanaan qurux badan leh. Wuxuu ku fikiray, maanta ninkan waxaad ka helaysaa lacag fara badan maadaama uu yahay nin lacag haysta ay ka muuqato. Markaas ayuu wuxuu u cararay ninkii taajirka ula muuqday dhankiisa, wuxuuna weydiistay inuu qadaadiic siiyo. Ninkii marka ganacsadaha ula ekaay asaga ayaa soo fiiriyey ninkii tuugsanayay oo wuxuu yiri, maxaad i siinaysaa haddii aan ku siiyo qadaadiic yar ee aan hayo? Ninkii baa ku yiri tuugsanayay, maxaan ku sii karaa aniga waxba maba haye, meeshaan ayaan subax walba tuugsadaaye. Aad ala ayuu ula yaabayne su-aasha uu ninkan weydiiyey, la yaab ayay ku noqotay. Weligiisne lamaba weydiin oo adi maxaa isiin kartaa lama dhihin. Ninkii ganacsadaha ahay ayaa markaas ku qoslay oo wuxuu yiri, aniga waxaan aaminsanahay in qofkii wax isiiyo inaan wax siiyo. Adiga maalin walba inaad dadka wax weydiisatid, adigana aadan wax siinin, macquul maahan. Ani waxaan ahay nin ganacsade ah, waxaana aaminsanahay wax kala bedelasho. Haddii aadan haynin wax aadan isiinin, anigana kuuma hayo wax aa ku siiyo. Ninkii ganacsada ahay wuu iska baxay, tareenkiisa ayuu iska raacay, shaqadiisa ayuu iska sii watay. Ninkii tuugsanayay su-aashii ayaa ku noqotay utun, wuu isweydiiyey. Maalintaas oo dhan wuxuu isweydiinayay su-aasha uu weydiiyey ninka ganacsadaha ah. Maalintaas oo dhan tuugsiga siima wadin. Maalintii labaad ma tuugsanin. Maalintii saddexaad wuxuu arkay meel tareenka agtiisa ah inay ka baxayaan ubaxyo aad u qurqurux badan. Wuxuu ku fikiray, waad ka faa'iideysan kartaa ubaxyadan. Bal ninkii warkii uu ku dhahayay ka waran haddaa ubaxyadan qaadato Oo dadka wax ku siiya aad siisid. Ninkii tuugsanayay ubaxyadii ayuu soo qaatay, meeshii ku tuugsanaya luu imaaday, ubaxyadii isku tootoosistay. Qof walboo shilin siiyo wuxuu siiyaa ubax. Aad ayay dadka ugu farxeen, qof walbana wuu ku qoslayay. Ubaxana dadka badankooda way ka qaadanayeen. Qof walbuu ubax siiyane lacagtii lacag ka badan ayuuba siinayay. Ninkii aad ayuu uga farxay arrinkaas, wuxuuna soo xasuustay hadalkii uu u sheegay ninkii ganacsadaha ahay. Maalintii dambe ninkii ganacsadaha ahay ayaa meesha soo maray. Kadib wuu u cararo, wuxuu dhahay, "Maanta waxaan hayaa wax aan ku siiyo, kaalay ubaxaan iga qaada, waxna isii." Maalintii hore wuu u diiday, laakiin maanta wuxuu siiyey lacag. Ninkiina wuxuu ka qaatay ubax oo wuxuu dhahay, "Sidaan ayaan aniga aaminsanahay, isii ubaxa." Ganacsadihii asigoo faraxsan ubaxiisii ayuu qaatay, asigana wuxuu siiyey ninkii tuugsanaya odayga ahaa lacagtiisii. Ninkii aad ayuu ugu farxay. Maalmo badan markuu arrinkaas sameynayay wuxuu ku fikiray, ka waran haddii aad ganacsi yar ee ubaxa ah aad bilowdo oo aad tuugsigaa dhanba iska dhaafto? Ninkii sidii ayuu tuugsiga iskaga dhaafay. Wuxuu bilaabay inuu ubax gado, ganacsigiisana horumar badan ayuu u sameeyey, lacag fara badan ayuu sameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo maray ninkii ganacsadaha ahaay. Ninkii ganacsadaha wuxuu yiri, "Niyahow, waxaa laga yaabaa inaan meel kugu arkay." Ninkii ubaxa gadaya ayaa yiri, "Haha, waxaan isku aragnay hadda ka hor inaad i tiri maxaad i siinaysaa anigoo tuugsanayo aad ii iftiimisay, dartaa ayaana go'aan ku qaatay, tuugsigina iskaga dhaafay, ganacsina ku bilaabay. Maantana waxaan nahay dad wada siman oo horumar wada sameeyey." Waxay ahaayeen laba nin oo qurux badan, si qurux badan u labisan, ganacsato ah, isla siman. Mid kamidana uusan maanta tuugsanaynin, shaqaysanayaanne. Aad ayuu ninkii ganacsadaha ugu farxay, kana aad ayuu ugu mahad celiyey talooyinka wax ku oolka ah ee uu siiyey iyo sidii noloshiisa uu u bedelay. Ninkii tuugsanayeyne wuxuu halkaas ka bartay inaad mar walbo noloshaada aad aamintid, mar walbana aad aamintid inaad wax qabsan kartid, dadkana aadan ku tiirsanaanin. Haddii aad aaminsantahay inaadan waxba qabsan karin, waxba ma qabsan kartid. Haddii aad aamintid inaad wax qabsan kartid oo maskaxdaada aad bedeshidne, horumar badan ayaad samayn kartaa, wax walbana waa qabsan kartaa oo uu qof kale qabto. Haddii aad raadsatid wax markaas aad jeceshahay, waxna aad ka heli kartid, horumar fiican ayaad ka samayn kartaa. Dadkana way kugu taageerayaan. Gacantaaga badanne waa la isku nacaa, laakiin haddii aad shaqaysatid waxaad helaysaa dad mar walba kugu taageeraya shaqadaada iyo horumarkaaga iyo ganacsigaaga.